Magacayga yahay Kamaaludiin Cabdikariin Sheekh Muuse. Meeshaan waxaa u hadlayaa aabbahay Cabdikariin. Marka Farmaajo waxaad ka codsanaynaa intuu noo soo daayo aabbahan. Marka asaga ilmihiisa lama jecla agoon, anakana ma jecelni. Ilmihiisa ma jecla, anakana ma jecelni. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa intuu aabbahay noo soo daayo. Anaga marka ciidan ma iidin ilmihiisa, laakiinse way iideen. Marka aan maqlo Qalbi Dhagax, aniga waa murugoodaa. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inta noo soo daayo aabaheen. Marka
Bis okay, waa mahadsan yahay. Halahan waa anaa habeynaya. Aabahay dhin aabahay.
Aabbahay Cabdikariim Sheekh.
Kor u hadal hamar.
Aabbahay Cabdikariim Sheekh Muuse isagoo loo qabtay.
Hooyo, kor hadal. Kor hadal, Caaisha.
Cabdikariim Sheekh Muuse.
Iska daa, ma hadli kartee.
Ma hadli karto, ma hadli karto. Okay.
Waxaad la socoteen baryahan arrinta walaalkeena Cabdikariim iyo oo loo gacan geliyay waddanka Itoobiya. Hadda waxaad u jeediin waa caruurtiisii. Caruurtan aabbahood agoonantiin ma dhihi kara hadda, laakiin xaaladda uu ku maqan yahay iyo dadka sida loo gacan geliyey sharciyan haddii lagu eedeeyo oo dembi uu galay aa jiro, maxkamadda Soomaaliya la keeni lahay. Haddii lagu eedeeyo ONLF aa tahay, ONLF usbuuca dhawaaba Kenya shir ku qabsanaysa. Meel kastay adduunka ay degan tahay ONLF waa urur la yaqaan oo caalamiya, ma laha, laguma darin liis argagixiso. Marka ma naqan karto in lagu eedeeyo ururaan jirin internationally ku jirin liiska la sheegayo in lagu eedeeyo. Aadaan uga xumahay. Waxaan la wadaagaa taas ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhibaatada ku dhacday saaxiibkeena iyo khaladkaas. Waxaana rajaynayaa sida ugu suuragal ah ee loo sixi karo in arrintaas loo saxo iyo bulshada Soomaaliya inay ka warqabaan carruurtiisa meel kasta ay joogaan in laga warqabo.
Waxaa aad u foolxun Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbinuur maalintii loo gacangelinaya cadowga Soomaaliya ee Itoobiya in lagu jir dilay madaxtooyada dhexdeeda. Waa nasiib darro. Meel ay leeyihiin mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ayaa degan oo waxaa looga arrimiyaa waddanka Soomaaliya in qof muwaadina Soomaali ah lagu jir dilo, haddana asagoo miirkiisa doorson loo gacangeliyo haddana dalka Itoobiya. Waad maqasheen waxaa la yidhahda Muqdishaawi. Waa ereyadii gumaysiga ay ka tageen. Wareyso odayaasha da'da ah ee weli nool, waa wixii lagu marin habaabinayay. Kuwan waxay meesha u joogaan in ay dadkan marin habaabiyaan oo ay maskaxdooda ay ku shubaan ereyadii gumaysiga iyo wax la mid ah, ayna iibiyaan dalkan iyo dadkan ay dad kale ka iibiyaan. Waad maqasheen maalmo ka hor dadkii abukaatayaasha u doodayey baddi Soomaaliya ee Kenya in abukaatayaashii la kala diray oo la yidhi ku kala taga meesha. Marka waxaad ogaanaysiin Soomaaliya meel walba oo aad joogtaan waa in la midoobaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo rabaa in loo midoobo arrinkan. Haddaan loo midoobin, waxaad ogaanaysiin maalin walbo 10 annaga naga mid ah in toban toban inta loo wado habeen madow Addis Ababa laga degi jidoon iyo meesha la yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa 4 iyo 21-ka bishan in bannaanbaxa iskugu soo bixi doono Daljirka Dahasoon, haddii Allaha awoodda u yidhahdo. Soomaaliya meel walba ay joogto waa mahadsantihiin.